Bal dhalinyaradii loo caqli celiyo waxyaabaha la geliyey oo lagu beeray maskaxdooda in wax badan laga bedelo, dadaal badan aynu samayno. Shirweynahan waxaa ka dambeeya shirweyne ummadda oo maaragtay populationka oo dhan ah, oo runtii inta ka horeysana nabadoonnadu ay iyo waxgaradku iyo aqoon-yahanka iyo culimaadudiinka intaba ay ka qayb qaataaneen sidii horumar iyo amni labadaas saxan loo samayn lahaa. Cid kasta oo waxyaabaha haweysata, haddii cidna waxay u baahan tahay xoog, cidna waxay u baahan tahay wacyigelin. Wixii idinku aad amartaan inaanu qabanno, wixii adigu aad dhamaysaanna inaanu idinku dabagalno.
Arrimahaas waxay ahayd arrimo in badni ay ka taagnaayeen tabasho badan oo muddo soo jirtay. Inkasta oo markaynu xaqiiq u hadallo oo u eegno gobollada kale ee Soomaaliya ama Puntland aynaan u liidan, iyadoo ay jirto xaalado kala duwan oo samaynayay nabadgelyada oo ay u horrayso faragelin ururo iyo maamullo ina ka baxsan Al-Shabaab, Somaliland iyo federaalka oo hadda kusoo biira. Intaan anigu ka duulaynay haddaanu nahay ciidanka, waxay ahayd saddexda qodob ugu muhiimsan in wax laga qabto oo laga tallaabo qaado. Waxay ahayd saddexdaa qodob. Saddexdaa qodobna go'aan baa laga gaaray. Gobolku wuxuu noqonayaa ama meel aynu inagu ila ways ognahay sida dee niyadeenu tahay, ay fikrado badan iyo maamulo badan iyo faragelin badan iyo argagixiso badan iyo maamulo kala duwan ay ku herdamaan oo sidiisa ah, ama sidii laysku ogaayay 98-kii lagu samaystay Puntland bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa meel ka tirsan Puntland.
Dowladna waxaa qoriga qorigana nin walba waa sitaa. Waxay u baahan tahay marka inaynu jaha wada jeesano. Waxaa iska jira khilaaf badan oo siyaasadeed oo isjiiraya, laakiin sida waayeelku ka hadleen iyo maamulkuba waxa weeye waxbaynu inagu tala ahaan iyo maamul ahaan baynu isku ognahay oo aynu heshiis ku nahay. Wixii intaa ka siyaada ah inaan dadkeena isqancino, lala hadlo, wixii loo xaal waayana dee awoodda ciidanka lagu xujaya, laakiin inaan wax dhibaato ahi dhicin oo xoog xoog aanay noqonayn, ay noqoto horta in la isqanciyo oo dadka la wacyigeliyo oo lala hadlo, loo dugo oo loo dugo oo loo dugo. Arrinta ugu muhiimsan taa weeye. Annagu insha Allah marka waxaan samaynaynaa hawshaas waa ku guda jiraa, way bilaamaysaa ilaa isla maantaba. Waxaan rabnaa intaanu anagu abaabulka xagga ciidan waxaa ku jirnaa wacyigelinta magaalada in la isu keeno dadka loo qabto maaragtay wacyigelin fiican.
Haddii maanta magaalada amnigeeda la sugo, horumarkeeda wuu imanaya, ama waddo ha noqoto, ama suuq ha noqoto, ama cashuur la qaado ha noqoto. Waxaan u wadaa waddooyinka maanta waxa ku filan haddii dowladda hoose shaqayso, cashuurta dowladda hoose baa waxay ku filan yihiin waddooyinka inta dhiban inay dhammayso, haddii la helo dee maamul daacada iyo qasmo daacada. Waxaan qabaa inay magaalada Baran ee ku filaanayso 2 sano gudaheed. Waxa cashuurta laga qaadaya, cashuurta way soconaysa haddii amni la helo, awoodda qofka biniaadamka, shacabka haddii awood la siiyo waxba socda. Shacabkase haddii awoodda laga qaado oo dowladnimo shaqayso, cashuur bixiya baa dadku noqonaya.
Calmadow 300,000 oo beerood ku yaalla laga qaxay, xeryaha kaabkumayay bay ku jiraan, qaarna badda marteeriya ku dhamaadeen. Cid waxba qaban ma jiro. Marka inuu waa kacay, markuu wax weliba soo go'ay meel geeyo waay. Hadduu haysto waddo haysto, aroorku Calmadow soo qaadanaya, suuqa iibsanaya, goosaas u geynaya. Saad seelada ugu weyn bay noqonaya halkan haddii beerahaas u furan yihiin. Dadkani ciday hadday doonayaan inay noolaano, haddaynu doonayno ama ay waxayna ka hadhaan oo dalka aynan ka dabargoyn, xeebta iyo buurta furno hantida intaasay weedahay.
Waa idinla shaqaynayna. Horta cidda dhibta haddii dhibi timaado, Ilaahayna kuma keeneen, waxa ay odayaalow dhibtu ku imanaysaa waa ina hebel. Hadduu ina hebel ina hebel noqon doono beri, haddana iyana waxba la qaaday ina hebel cidda wax gaarayaan, ama si toosa kii falka ku jiray oo loo geystay ha noqdo, ama ha noqdo mid markii hawl la qabanayo mid aan waxba geysan baa wax gaaraan.
Guri baa wax ku dhacayaan, qof baa haddii alba kuurooyin kaleeta si kale wax ugu tegayaan, isagoo aan ujeeddada isaga loo lahayn, kii ujeeddada laga lahaa oo la rabay oo eedaysana ahaa baa wax gaarayaan. Haddii kuwaasi berri reer hebel noqonayaan oo odayaasha reer hebel intaynu kobiyada soo wada gashanno, dee haddana inaan halka ka ballan qaadi.
Annaga saaka waxaan u diyaarnahay, idinku nala shaqaynaysaan, annagaa idinla shaqaynayna, dowladdii baa tihiin, fulintii baa tihiin, hay'adkii kala duwanaa baa tihiin, annagu annagaa idinla shaqaynayna. Waxaan rabnaa in dowladduna doorkeeda qaadato, annaguna kula shaqayno. Dowladdu laakiin hadday doorkii annagu lahayn qaadato, de annagu inaan ku shaqayno heli mayno. Hala ogaado hadda arrinka. Sababta waxa weeye, dowladdu cidda bilaa hadday masaalaxayso, annagu marka masaalaxadii annagaa lahayn, annagu waxaan ka shaqaynayna, waxaan ka shaqaynayna masaalaxanaya. Waxaan rabnaa dowladdu inaanay masaalaxayn dembiile. Annagu wixii aanu qaban karno marka waxaanu qabanaynaa masaalaxada annaga ee wacyigelintii iyo banayntii iyo mikrofoonadii iyo magaalada iyo mikrofonaan loo wareegaynaa. Wixii intaa diiday dee dowladdu ha fuliso, waa usoo gudbinaynaa dowladdu ha fuliso. Dowladdu laakiin hadday fulin weydo oo tiraahdo war ciddaa dhib baa gaaraysaa hala daayo, de annagu door ma lihin. Insha Allah waxaan isleenahay waa laydinla shaqaynayaa, waa wada shaqaynaynaa, waxaan rabnaa gacmaheenu isqabsanaynaa.
Labadaa qodob dacwad ma yeelis mooye, waa amniga iyo horumarka. Haddaynu labada helayno iyo hadalba kama fura, in hore loogu akhlaaqsoo maahayn, hadal kama fura. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu noo dhaqaaqo. Xagga amniga waxay la tahay dee waa la yaqaan amniga cidda ku shaqale. Amniga waxaa ku shaqale dawlad. Wixii odayaasha looga baahdo oo ay uga baahdaan waa meesha diyaar baanu noqon, laakiin wadistiisa iyo hogaamintiisa iyo qabashadiisa iyo fulintiisa dowladda iskale. In wax laysku khaldo ma aha. Wixii ay nooga soo baadan hadda odayaasha nahayna diyaar baanu nahay. Wixii horumarka ah oo waddooyinka xidhxidhan iyo kala shaqayntoodana marar badan badan baan waxaanu nidhi haddaan odayaasha nahay, war dhaqaajiya, wax dhaqaajiya oo iyo dhuxulka meelaha waddooyinka xaniban oo xiran iyo hala baneeyo, dhagaxyada ha laga guro oo ciidda tuusan ha laga guro. Horta dee dhagaxaasna waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Haddii ay markaa dowladdu ay usoo diyaargarowdo, annana diyaar baanu inaan wax kala qabano. Arrimahaasu labada arrimood waa laba arrimood oo loo baahan yahay in wax laga qabto, diyaar baanu noogu nahay.
Danta guud ee mantaqada, taas oo maamulku ay noo sheegeen inuu jiro la helayo amni iyo horumar. Amniga iyo horumarku waa kii aanu muddo badan ku taahayno. Haddii aanu helayno waxaanu dhaafsanaynaa ma jirto, laakiin waa in laga dhabayaa amniga. Horumarku waa kaanu intii Puntland jirtay in ka horeysaba aanu doonayno. Haddii aanu helno waxaanu dhaafsanayno ma jirto. Laakiin waxaa jira odayaashu yidhaahdeen waa in la banneeyaa magaalada. Magaalada waa la bannaynayaa, laakiin maxay u baahan tahay? Wax badan baa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta in qashinada guryaha hor yaal, barkadaha guryaha hor yaal, ciid baa la hordhigay. Annagoo dadgaaraan wataa dhulka qaybtii meela marrameelo. Horta bal in awood la saaro intaana ina soo gaarin la samaynayo waxaa waddooyinka la jeexayo inaan dhulkii la mari lahaa aan bannaysano oo u diyaargarowno, oo sidii dhulkii oo bannaan marka laynoo yimaado halkan noo mariyo, halkan noo dhiso aan idhaahdo.
Amniga in laga hadlo oo laga shaqeeyo oo dowlad iyo shacabba ay ka wada shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Marka inaynu awood yeelano in aynu amnigeena sugno oo dowlad iyo shacab ahaanba meel uga soo wada jeesno. Qodobka koowaad, saldhigga hadda ah iyo qaybta magaalada kama horaya 2 kilomitir, 3 kilomitir daacadaha hoose meelaha khatartaas bay jirta. Xagga waa kadaar. Waxaa loo baahan yahay ilaa saddex station ugu yaraan, ama laba station ama saddex station oo magaalada dhexda.
Waxqabad baa laynaka rabaa, jaaniska la sheegaya inaynu ka faa'iidaysano la rabaa.
Laakiin wixii tala ah guddiga amniga oo wada dhan oo xaaladda ka shiray oo u taagani inay sidan oo kale nabadoonnadii cuqaasha meelaha wax kaga xiran yihiin oo u baahan in loo yeero. Waxaan leenahay haddii amniga aan helno, kan gudaha iyo ka bannaankaba, horumarku waa inoo furaya. Horumarka hadda waxaan tusaale ka soo qaadan karnaa waddada. Waddadii waxaan la soconnaa maamulkuna ka warran beelatin la yiri meel fiicanna hadda waa soo socotaa, qalabku waa la keenaya baa la yiri, waa soo dhaweynaya. Wixii maamulku uu qorsheeyey mooyaane wixii dadweyne kaga xiran sidaad u shiriseen in aan ka howlgalno oo wixii dadweyne looga baahan yahay joogto loo yahay wey. Laakiin wixii fulina waa dowladnimo, wixii fulina waa dowladnimo. Wixii curf iyo meelaha ay wax loo baalgeynayo iyaduda waa sidaan sheegnay, guddiga amniga iyo cidda wax kaga xiray u yeeranayaan, ama ha wargeliyeen ama ha kala xaleen. Waxaan leenahay waa idinku boorinaynaa, waa ku mahadsantihiin.
Dhulka qaarkood waxaan la jeclay jidka aan maraayo oo ilaa fushada yar oo layo suuqyare ilaa iyo hoteelka mashira ka dhaqaaqa xabad la yarna waa ka qayb qaadanaya in qolada gulis la yidhaahdo dhulka halista ah. Anigu waxaan umaya amniga iyaduna qayb ka qaadan tahay oo ka tahay waayo tuugu if la'aantu soo dhaca. Anigu waxaa leeyahay amniga laftigiisu dhinacyo badan weeye, isagana si laabtaa loo taabto waan jeclaan lahaa dhinaca horumarinta waxyaalaha dhiig joojinta oon ka soo hadlay oo xataa ardada iyo waxaa jira ah idinka madaxdeennii ah dhulku.
Waxaa laynaga rabaa guddi shaqaysa insha Allah, waana soo gudbin doonaa haddii Eebba raali ka noqdo. Waxaan rabnay inaan loo wadaagno odayaasha ee wakti inay na siiyaan insha Allah, kelmadaana wada xambaaraan, laakiin waa la isgaarsiinayaa. Guddidii la shaqayn lahayd golaha deegaanka ee degmada Badhan oo ah guddidii waddada wey. Guddidaa insha Allah waxaa laga rabaa mas'uuliyiinta halka fadhiya oo madax dhaqameedka, aqoonyahanka iyo odayaasha inaanu insha Allah ka soo xulno ciddii aanu isniraano hawshaasi way ku habboon tahay haddii Alla yidhi, annagoo weliba si badan u eegayna taa insha Allah. Taa wey maanta waxa aynu isugu nimi waa laba qodob: in la ogaado in la gacan gelinayo Baran, dhibaatooyinka ka jirana la raadinayo sidii xal loogu heli lahaa. Ma aha inaanu nidhi idinku shaqada qaybtiinna keliya qaata baanu nidhi, laakiin idinkaa qabanaya ma oran oqaal iyo madaxda. Waxaanu nidhi hawl baa soconaysa, howlgal baa la gelaya, qayb baad leediina, qaybtiina qaata. Howlgalkaa ka horna nin walba gurigiisa, ilmihiisa iyo deriskiisa iyo weliba faamiligiisa iyo qoyskiisa hadduu wacyigelin karo intaba waa loo baahan. Tala guudna waa la rabaa iyo shir guud inaad qabataan oo tidhaahdaan waa la shaqaynta, ha lala shaqeeyo waddada iyo amniga labadaba insha Allah. Dowladdiina way noo imanaysaa sida la sheegay, dowladda waana la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii horumar ah oo inoo wado waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah, waana sugayna.